الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وبعد. Walaalayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii nutritionka iyo dietka ama nafaqada iyo cuntada. Maanta waxaan rabaa xaqiiqda inaan ka hadlo mowduuc aan isleeyahay dadka wax badan ayuu anfici doonaa. Mowduucaasna waxa uu ku saabsan yahay faa'iidada ay leedahay saliidda qumbaha ama saliidda ka timaada qumbaha. Saliidda aan ka hadlaayo waa saliidda saas u eg. Haddii aad soo iibsanaysid, dhaladan oo kale ayay ku jirtaa. Waxaa ku qoran coconut oil, organic coconut oil aa ku qoran. Hoosna waxaa ugu qoran unrefined. Unrefined macnaha waxaa waaye saliid waa asalkeedii, waa saliidan waxba lagama bedelin. Marka saliidan waxyaalo dhowr a u isticmaali kartid, faa'iidooyin badanna aad ka heli kartid ayaan maanta jeclahay in aan idinla wadaago hadduu Allaha awoodda lahaydmo. Kow, saliiddan waxaa u isticmaali kartaa sida kareemka oo kale. Haddii aad meeshaad kareemka ka marsan lahayd iyadaa isticmaashid, jirkaaga aad marisid maalin walba, waxaad arki doontaa jirkaaga oo si fiican daryeel u hela ayaad arki doontaa. Saliidan vitamino badan ayaa leedahay. Qumbahana waxaa lagu tilmaamaa geedaha adduunka ugu caafimaadka badan, xaqiiqdii ayaa lagu tilmaamaa. Marka jirkaaga markii aad marisid, nafaqo badan ayuu ka helayaa. Uma baahnid maalintii oo dhan in aad saliid dambe ama kareem dambe aad marsatid. Marka saliidan qumbaha waxay ku fiican tahay markaad u isticmaashay sida kareemka oo kale, jirkaaga way daryeelaysaa, way nuurinaysaa, way dhalaalinaysaa. Marka faa'iidada koowaad taas waay. Faa'iidada labaad waxaa waaye, saliidda qumbaha waxaa u isticmaali kartaa in aad marsatid madaxaaga. Waxaa awood u leedahay timahaaga in ay madooweyso oo ay nuuriso. Waxaa awood u leedahay waxyaalaha cadcad ee sometimes madaxa gala in ay ka saarto. Waxay kaloo awood u leedahay timaha aan soo bixin inay soo markiiba soo saarto. Waxay kaloo awood u leedahay madaxaaga in ay nafaqo geliso oo ay ka hortagto cadowga ama bakteriyada madaxaaga soo weeraraya. Marka faa'iidadaasna waa faa'iidada labaad ee saliidda qumbaha laga helo. Haddii aad madaxaaga marsatid, faa'iido weyn ayaad ka helaysaa xaqiiqdii. Marka waxaad u isticmaashaa sida saliidda madaxa oo kale ayaad u isticmaali kartaa. Faa'iidada saddexaad ee saliidan aa u isticmaali kartid aadna ka heli kartid waxaa waaye, saliidan cuntada ayaad ku karsan kartaa haddii aad u baahan tahay. Waxay awood u leedahay inay cuntada markiiba kariso, oo digrigeeda waxaa lagu tilmaamaa ay ku karto 320 ama 360. Waa saliidda ugu awoodda badan ee cuntada lagu karsado adduunka maanta, sida dhaqaatiirta ay sheegayaan. Marka cuntadii aad rabtid inaad karsatid, 5 daqiiqo, 10 daqiiqo ayay awoodaa inay kugu kariso. Nafaqo badanna waa laga helayaa maadaama saliid qumba ay tahay. Faa'iidada afaraad ee saliidda tan ay leedahay waxa waaye, saliidda tan waxaa u isticmaali kartaa sida daawada cadayga oo kale. Subaxii haddii aad soo kacdid, inta aada cadayan ka hor, haddii aad ku luqluqatid daawada tan, saliidda tan, 10 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo, waxay awood u leedahay bakteeriyada ku jira afkaaga ama calooshaada in ay disho, sababtoo ah bakteeriyada waxay gashaa meesha ugu badan ee jirka bani aadan gasho waa afka, way dilaysaa. Tan labaad waxaa waaye, bakteeriyada calooshaada ka imaatana way dilaysaa. Tan saddexaad oo faa'iido xaqiiqi aad u weyn ahna waxaa weeye, saliidan qumbaha waxay awood u leedahay markii aad ku luqluqatid in ay ilkahaaga caddayso. Uma bahnaanaysid in aad dentist dambe aad aadid oo ilkaha aad iska soo dhaqdid. Saliidda tan ayaa kaa caawinayso haddii aad usbuucii maalin walba aad ku luqluqatid saliidda tan ka hor intaada cadayan subaxii markii aad soo kacdid. Faa'iidada kale oo saliidan ay leedahay waxaa waaye, haddii ay dhegta ay ku xanuunto ama mataqaanaa aad iska garatid mataqaanaa ear infection oo kale ilmahaagu ay ku dhacaan, ay helaan oo kale, saliidatan haddii aad soo wax yar aad ka soo qaadatid oo aad dhegta aad mataqaanaa ku yara xoqdid ama aad yara gelisid ilmahaaga oo kale ama adiga oo kale, dhegta hadday ku xanuunayso, waxay awood u leedahay in ay wixii meesha ku jiray oo dhan ee markaas xanuunka keenayay in ay tirtirto ayay awood u leedahay. Marka walaalayaal, saliidan xaqiiqdii faa'iido fara badan ayay leedahay, maadaama qumbaha lagu tilmaamo saliidaha adduunka ugu fiican xagga, waana natural waaye, wax dabiici ah waaye oo Ilaahay uu soo saaray. Marka walaalayaal, aan ku dadaalno. Waxaan jeclaa insha Allahu tacaala inaad ka hesheen casharkan. Waxaan idinka rabaa inaad la wadaagtaan dadka kale ee saaxiibada aad tihiin. Inta aan iska arkeyno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo salaanta Islaamka. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.